Subax wanaagsan dhammaantiinba asxaabta. Halkan aan joogno waa Garacad. Sida aad u jeedaanba, intina indhaha fiican haysta, roob baa nahaya, gadaalna biyihii baaba waran oo xareedii baaba qulqulaysa. Roobkan ilaa 2dii habeennimo ama 8dii, qofka siduu yaqaan, ayuu bilaabmay, sidaas ayuuna noogu socdaa. Waa markii ugu horreysay oo roobkan ka daaya dayrtaan halkaan ama roobkaan le uu ka da'o. Waddanka abaar baa ka jirta. Marka dhulka uu ka da'ay roobka aad buu u badan yahay, xeebtoo dhan waa taxan yahay. Dhinaca beriga waa uu dheeryahay sida markaas la soo warinayo, inkastoona xaqiiqada dhabta aan weli la helin roobka. Marka roobkan iyo siduu u da'ayna iyo dhulka da'ayna, insha Allah dee bartaan shukaada weli baad kala socon doontaan ee Facebooka iyo baraha kale. Marka nala socda xareedda iyo ballida ee Farxaana wax yar hadaad ku jeediso asxaabta. Jawi qurux badan, jawi qurux badan. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Xagaan maxaa ka qabanaysa?
Biyo dhaaminayna.
Biyaa ka dhaaminayna.
Maxaa ku dhaaminaysaa?
Gaarigaas turugada ku dhaaminayna.
Xagee loo wada biyaha?
Biyaha magaalada ku daldaya.
Marka see la hayaa, maxaa loo isticmaalaya?
Biyaha istacbeey.
Marka awal maxaa la cabi jiray roobka maadaama caawa
Biyo
Saxarada, saxarada, biyo dhanaan iyo wax saas la iska cabi jiray.
Biyaha badda laga soo dhaamin jiray kale.
Ceelasha, ceelasha.
Hadda ku waran marka jawiga roobka?
Maasha Allah, waa leenahay. Ilaahay ku xamdinaynaa.
Awal roobka
May, roobka horeeyey wey.
Bal dhulka miyiga ka warran, dadka iyo abaaraha uga jiraan?
Caadi may, meesha wallahi ka xaram.
Wallah.
Wallah aniga ku baaba'ay. Waa ka alxamdulilah maanta waa maca Ilaahay wey.
Saaxiibayaal, insha Allah halkan dadka baadiyaha iyo ma loo dhaamin doona maasleedii biyaha?
Insha Allah loo dhaaminaya.
Ayagaa imaanaya.
Biyaha bal qiimaha ka warran, hooyad biyaha markay geynaysa meel tuulooyinka fogfog oo kale waa qaali miya?
Qaali wey.
Aad waa ka qiimo jaban.
Wallah.
Hadda qiimo jooga laakiin markaas
Hadday kusii socdaan laakiinse.
Socdaan waa sii badan.
Aad baad mahadsantihiin, guuleysi.